12-kii xabashigu iga laaday. Habeenka intaan shaaha karsaday xabashigu iga laaday. Ninka xabashigii intaan ku indhabeelay shaaha oo daasad saartay, daasad saan daasadiisaa dhuxul ugu saarnaa, markii ugu dambeysay aan saa uga qaaday oo halkaa intuu laad ku biyo majaa ku geeyey. Xabashigii gooran gooran gacanta saaray garan maayo. Magafan halkaasoo kale fadhiya, kusbu saa ugu fadhiya. Markaan dagaalamay wuu yeera nala kala qabtay, buu igu yeera ninkaa waa mamnuuc, meesha laguma dagaalamo. Markaasuu yiri, maxaa u dagaalanta? Waxaan ku niyahow, 12-kii caawa shahaasaan karinay. Ninkaas waa nin shaqaale ku ah, nin bini aadam wax garanay ma. Intii aanan bislayn ee aan dabka saaray, hadduu marka aan dabka saaray iga laaday, qiilmaan qabeen. Markaan saa uga qaaday say alcabdi iyo iga laaday. Midna waan kuu sheegayaa, shaahanagu waan ku xumaa, sigaarku ima qabto, laakiin shaha waan xaraadaa, xarad shaha bay haysa silma saas ahaa. Furo gaadhigu saa wareejinaya, saa haya gaadhi halkan taagan fi eer usaa u qabtay dhiig isuu kaca. Ilaa waan qaadka qaxayna ka qaada oo wallahi wuu furo wuu gala. Okay, magafe waa saddex galnay xeradii, waan dhex galay. Waxaan arkay Soomaali la leynayo oo si xun loo leynayo xun. War dhifaqow hee, niyo meesha karaamaad ka yeelatay. Soomaalida guryaha lagu, waxaa la yidhahaa guryaha dhisa waa lagu shaqaystaa, iyadoo lagu shaqaystaa la dilaya haddana. Niyo heedhe, maad orodiido tilaahi Soomaalida anaa shaqada u diraya si aan Soomaalida loo dilin. Waa wallaahi, waa wallaahi, ilaahu qaadkaan ku dhintaa inaad saan sax. Habeenkii doonaya waxaan ku nimanka Soomaalida Soomaalida haa sa inay ku shaqeeyaan Soomaalida ma doonaysid haa, anaa mas'uulka ah, anaa shaqada u diraya si aan loo dilin. Dee Itoobiyaanku waa dilayaan Libyaankii. Waxaan ku dhaha, waryaala, cabaantaa farfurtaan fadhiista, siilka hooyadiina anaa wase tuumbada intaan soo qaado, tuumba la dhiba la dhac yaan gidaar ku maraya. Waa wallaahi, waa wallaahi, kuwa la qadiyo suuligaan ugu geeya cunto intaan soo baxa. Habeen barkii baan inta lagu guraya ku dhaha suuliga kasoo daba kaalaya, baan roodhida hoosta ka siiya iyo cuntada. Soomaalidii meesha ka saas, wallaahi inaan been sheegay. Marba waxaa lahaa biraa laydin saaraya, biraa laydin kaxaynaya, biraa halkan TV baa naloo soo shida, maraakiibta degaysa naga waryaare baa magafo kula magafo ee maxaad noo dili weyd? Maasuu adiga mama adeegtid haye, adiga walaalka baa haye. Marka waa magafihi hoose. Magafaha weyn ee hantiilaha Muusa la yidhaahaa waa nin aniga saddexda intuu leegyahay, Ilaahay dherer intuu dhibay xoog hantina siiyey. Habeen habeenada kamida oo meesha xaflad lagu qabtay baan isbarana. Markaasaan kuli, waxaan ahay Soomaalida Liibiyaanka oo Dhulbahantaha, intaasaa noo kala horreysay. Uu habeenkii dambe waxaa soo wareegtaba oo maalin ba nala shiriyo been naloo sheegaba. Iyo habeenkii dambe soo gala. Waa wallaahi oo bilaahi oo tal alle, maxaa caawa qof sababta badan inaan la ciyaara rabo, walle inaan u dhaqaaqin, walle idinkaan idinla hadlaya. Lacag kasta idinkaa iga qiimo badan oo walaaladaya way soo farogeleeyeen. Walle iyo bille iyo talose idima dhaalan yuu soo maray meeshii. Halkan oo kale waxaa fadhiya gabdho Majeerteena iyo gabdho Dhulbahantaa iyo gabdhaha Hawiyaa iyo gabdha Isaaqa. Halkan nima ila fadhi masaan kul waryaare nin nimankii lacagteena, ninkii lacagteena qaatay wakaa ee hantida ahaa wakaa halkaan maraya ma dhahaana tir. Gabadhii aan ku jaamaca Siyaad weeye, waxay aaday wasaasay ka baxdo, waxay cayiban bay tagto, dib ay usoo tariibto, toddobaad bay usoo kala socotay Suudaan iyo Yamano wanaag bulaaya tiba. Waxay ku tiri, dhifaqo intaad qayliso oo ninka afka la doonto hal lagu dilo. Mase gabadhii mashe tiri, waryaa hoy, afkaaga hayso, ha hadlin, hala hadlin ninkaas. Waxaan ku jirnaa guri dheer oo saa u dheer, xagga dambe suliyaha ah. Waxaa la socda ninkaa 40 wiil ama 50 wiil oo istaafkiisa oo wada kaaboy xiran oo BKM ka siman badrool kibid intuu ka qabo. Walaahi oo bilaahi oo talahi, gawaaridiisa sida qashkaysaa u yaacayaa. Habeenkana way noo horreysayoo habeenka intaan shaaha karsaday xabashigu iga laaday. Ninka xabashigii Intaan ku indhabeelay shaaha oo daasad saartay, daasad saan daasadiisa dhuxul ugu saarnaa. Markii u dambeysay aan saa uga qaaday, waa halkaa intu laad ku biyo majaa ku geeyey. Xabashii gooran gooran gacanta saaray, garan maayo. Magafan halkaasoo kale fadhiya, kursigu saa ugu fadhiya. Markaan dagaalamay wuu yeera, nal kala qabtay buu igu yeera ninkaa. Waa mamnuuc, meesha laguma dagaalamo. Markaasuu yiri, maxaa u dagaalanta? Waxaan ku niyahow, 12-kii caawa shahaasaan karinay. Ninkaas waa nin shaqaale ku ah, nin bini aadmi wax garanay ma. Intii aanan bislayn ee aan dabka saaray, hadduu marka aan dabka saaray iga raado, ciilmaan qabeen. Markaan saa uga qaaday say alcabdi iyo iga raado. Midna waan kuu sheegayaa, shaha anagu waan ku xumaa, sigaarku ima qabto, laakiin shaha waan xararada, xarad shaha way haysa sima saas ahaa. Furo gaadhigu saa wareejinaya, saa haya gaari halkan taagan fi eer saa u qabtay, dhiig isoo kaca.